Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Cumar. Waxaan ahay members of committee in Suuq Mugdi. Waxaan ahay dadka memberska ka ah guddiga ka jiro Suuq Mugdi ee hadda shaqaynayo. Maadaama aan ka mid ahay, codsigayga anigu wuxuu yahay mid abwaan Soomaaliyeeda waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkan walaalkay mudaaye muxuu wadda ii fariistay? Ninkan marka geedka fuulayaan barigantaalaye, asne laanta ila gooyaan gacalkii moodaaye," uu yidhi. Ninkan marka geedka fuulaaye aan barigantaalaye, asne laanta ila gooyaan gacalkii moodaaye. Ninkan heshiisi gurneedaan godol irmaanaye, asne taydi iga gaagaxshaan gacalkii moodaaye, uu yidhi. Ninkan gacan madooriyaan galab ka sii daaye, asne goos libaax igu riixaan gacalkii moodaaye, uu yidhi abwaankii Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa dadka dhammaan laga soo doortay Garissa County, gaar ahaan Garissa Township, hadduu noqdo MCA, hadduu noqdo MP iyo hadduu yahay governorba, dhammaantoodaan la hadlayaa. Waxaananu dhiibayaa codsiga dadka shacabka reer Suuq Mugdi. Codsigooda ayaanan aniga aan ka hadlayaa. Muxuu yahay codsigooda? Ayadoo lagu jiro bil Ramadaan oo khayr badan oo Ilaahayni subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, ayadoo lagu jiro wakhti xasaasi ah oo abaara iyo dhibaatooyin iyo dab ay dadku soo mareen, in dadka shacabka ah haddana ma aragtay lagu digdigleeyo ama dadka shacabka ah lagu jeejeeso, aad baa looga fiican yahay. Diinta Islaamkana ma ogolo, bini'aadanimaduna ma ogolo. Annaga haddaanu nahay guddiga Suuq Mugdi, hal shay baan ka cabanaynaa. Shayga aan ka cabanayno waxaa weeye, dowlad countyga aan soo doorannay, dhibaatadii ogaantay aan la soo marnay ayaa waxaa jirtay mar annagoo dab ka soo kabsannay oo markaa guryaheenna dhisannay inay noola timid cagaf cagaf oo guryihii ay dumisay. Guryaha markay dumise kadib, waxay ahayd shaqadii ay guryaha u dumisay inay qabsato ayadu. Ma aheen inaan annaga u qabanno. Guryihii ay dumisay inay waddada nadiifiso, inay shaqadeeda qabsato, waddadii ay ugu talagashay meesha inay ka dhisto, inay ka dhisto ayadaa laga rabi. But way kadib dhacday. Mar hadday kadib dhacday oo 5 bilood ka soo wareegtay, maxaa ka dambeeyey? Bil Ramadaan oo khayr badan inuu Ilaahay noo keenay subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan hadduu Ilaahay noo keenay, annagu ciyaal baan korsannaa, ciyaal agoomaa lagu koriyaa meeshu oo dharkooda ciidda laga diyaariyaa markii ciidaha la gaaro bisha Ramadaan, oo afurkooda laga diyaariyaa. Odayaal baa dadku ku xiriira, maamooyin baa jira, dad masaakiin baa jira oo meesha ku xamaasho la yidhaahdo Suuq Mugdi. Canshuurta ugu badan ee countyga Gaarisa uu ku naaloodona meesha ay ka baxdo waa xagge? Markii suuqi xoolaha laga soo tago, meesha labaad waa Suuq Mugdi. Meel kale miyaa jirta? Ma jirto. Suuqii asaga ahaa ee Gaarisa ugu weynaa ee annaga aan rabno inuu noqdo international oo North Eastern international suuq inuu noqdo aan rabne ayaa maanta wuxuu noqday isu dhiidhiib, inuu nin kasta u soo orotamo, mid inuu contract ku raadsado, mid inuu maaragta dhaqaale ka raadiyo uu noqdo suuqii asaga ahaa. Waxaa oo dhan markaan ka soo tagno, annaga codsigeenna waa kan. Codsigeenna wuxuu yahay oon ka baryayno MCA-ga township, MP-geenna Meja Deeqow, governorha aan soo dooranay Nadiif Jaamac, dhallinyarada reer Gaarisa County haddaanu nahay, gaar ahaan dhallinyarada Suuq Mugdi, dadka afkooda aan ku hadlayo reer Suuq Mugdi, dhallinyarada iyo maamooyinkaba, codsigeenna wuxuu yahay bisha Ramadaan kow horta inay ammaan nala siiyo, horta aan shaqaysanno oon xamaalanno. 5 bilood baad iska maqneedeen suuqa intaad dumiseene, 25 beri annaga na siiya shacabka ah. 5 month aad iska maqneedeen, 5 beri, 25 beri oo annaga ka shacab ahaan na siiya, horta aan xamaalanno. After 25 days aan isu imaano. After 25 days markii Ramadaanka la ciido, annaga guddigii suuqa haddaanu nahay, Suuq Mugdi ma aha meel masquul ah oo ninkii doonaba caag intuu biyo ku shubto suuliga intuu galo markuu soo istijoodanuu iska baxayo ma aha. Meesha shacab baa ku ganacsada, shacab baa jooga, agoommo baa loo maaragtay dhaqaalahooda laga raadiya, carruur baa feeska looga bixiya. Meel inta liiska soo galo laga baxo ma aha Suuq Mugdi. Waa meel dad leh oo rag leh oo dumar leh oo maaragtay dhallinyaro leh oo odayaal leh oo guddi le weye. Ma aha meel liiska baxayo. Waxaan u sheegayaa MCA-ga township Xuseen Fada, suuqa lagu taratamayo adigaa MCA u ah, township buu hoos imaadaa. Waa in lagu arkaa waxaa tahay. Haddii aad ku talagashay 5tan sano hadda lagu soo doortay keli ah inaad adigu shaqaysato, kursiga ku fadhido, waa diyaar. Annaga Suuq Mugdi meel oogama soconno, waan joognaa annaga. 5 sanona waa 5 beri, waa 5 years is a 5 days.
Soo ma aha? Waxaan u sheegayno waxaa waay Suuq Mugdi. Annagu waxaan leenahay ka guddi ahaan, waxaan leenahay bishan Ramadaan lama soo geli karo, bataatan lama soo geli karo. Bisha Ramadaan markay dhammaatone maxaa laisugu imaanayaa? Wada hadal. Qaabkaad u shaqaynaysaan inaad noo sheegtaan haddaanu nahay guddiga suuqa ama dadweynihii Gaarisa ee Suuq Mugdi ku ganacsanaya haddaanu nahay, qaabkaad u shaqaynaysaan annagana aan ku kabirweysan lahayn. Hore waxaa loo yidhi, adkaysi ninkaan u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqla liisdheer yahe qalqigu dhaayaha ka siman, waxay laba wala dhugteen ayuu ninba dhar u arkaa. Haddii iniga garaadkiina iyo caqligiina uu inii tusay inaad shacabku ku dul ciyaartaan, annagu waxaan leenahay no, annaga waan diidanahay taas ayada ah. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Gaarisa, waxaan rabnaa in nala tixgeliyo, nala xushmeeyo, ka dhallinyaro ahaan, ka odayaal ahaan, ka committee ahaan, in nala xushmeeyo, nala tixgeliyo. Tan labaad oon ku darayo, nin baa jira la yidhi waxaa contract lagu soo siiye Suuq Mugdi. Waa sax, contract waad soo qaadan kartaa walaal, ma xumo, contract waa lagaaga horreeyey, laakiin guddiga suuqa waa inaad la kulantaa. Contract aad soo qaadatid oo contractiga kusoo siiye dowladdaa kusoo siise ama countiga kusoo siiye contract, laakiin contract aad soo qaadatide, aaway guddigii suuqa? Aaway guddigii lagala xisaabtamayay campaignka markuu socday suuqan asaga ah? Aaway? Waa inaad la kulantaa. Haddii aad adig contract soo qaadatay, aad rabto inaad Suuq Mugdi ku soo gasho, no, I say no, waan diidna.